Gaaban lahayd marka saa isu soo raaciyo, afka hore dhulka gelaya, afka hore dhulka gelaya marka saa isu raaciyo.
Oo dhan hay'addii ka socota.
Marka ay dhammaato, waxaan noo dhammaystirmi doonaa guryaheennii oo ahaa 215 guud ahaan. Waxay noo dhammaystirmi doonaa insha Allahu tacaala 114 guri. Waxaa kaloo intaa noo soo raaca in dhammaan aan ku ridnay saaskii 215kii guriba, xataa buuxintii waxaan dhammaystirnay qaybo ka mid ah ood soo arki doontaan, dhulka arki doontaan. Waxaa kaloo siteka noogu diyaar ah inaan qalabkii oo dhan soo dhignay, jiingadii hadday tahay, albaabadii hadday tahay, looxii hadday tahay, jaajuurkii, dhammaan way noo diyaarsan yihiin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax Ilaah loogu mahadnaqo weeyaan. Qorshaha iyagu waxaa markaa sidii horeba ahayd inaan dhammaystirno bishiiba 43 guri, laakiin waxaan isleenahay maadaama aad shaqayseen 2 bilood ood ku shaqayseen 114 guri, inaad speedkiinu aad u wanaagsan yahay. So far hadda waxaan dhammaynay oo odhan karaa 60% inaan dhammaystirnay. Haddii maxaa ahayd bilaha ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa in speedkaygu intaa kasii bato.
Annaga iyo agaasimuhu iyo injineerada qaar iyo UN Habitat waxaan halkan u nimi inaanu kormeerno oo eegno bal sida ama habsame socodka shaqadu siday tahay. Runtii wax lagu farxaan aragnaa shaqada inta ay shirkadu waday iyo inta ay maxay tahay ama dhammaystirantay ama ku dhowaatay, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Qaabka iyo qualitygana sida muuqata aad iyo aad bay maxay tahay u fiican tahay. Waxa keliya oo aan barbar socda kormeerkayaga inaanu eegno qolooyinka ka faa'iidaystayaasha, guddiyadii laga sameeyeyna baranno, isla markaasna haddana eegno tababarka xirfadeed ee u socda dadka maxay tahay ka faa'iidaysanaya mashruucan oo runtii hay'adda Ayoodha gacanta ku hayso. Aragnayna saaka inay si wacan wacan u socdaan, afar xirfadood oo kala duwanna ay barayaan, iyagoo dumarkana baraya maxay ahayd cunto karintii iyo dawaarkii, halka ay raggana ka barayaan wastaadadii iyo maxay tahay iyo laydhkii. Markaas si ay berrito ay u noqdaan dad isku filan oo shaqaysan kara, oo mar hadday hooy heleen maxay tahay qoto daruurihiina la soo baxa. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, uga mahad celinaynaa labada hay'adood ee iyagu ahaa adeeg bixiyayaasha, ama NCC ha noqoto ama Ayoodha ha noqoto. Kormeerkayguna wuxuu noqon doonaa mid joogto ah. Waxaan kaloo halkan faraya, maadaama ay guryihii intoodii badnaa ay dhisan tahay, inaanu dhinac wadno dhinacii la yidhaahdo ka faa'iidaystayaasha iyagana gacantoodii ama community contributionkii, oo ah inaanu suuliyada ama baytalmeelyada dibadda la qoto.
Magaaladu markay galbeed u soo kiciba weyday, ay soo dhaafi weyday xaasleyda, ayaan nidhi war magaaladu bal galbeedna ha u kacdee, hadday biyo tahay iyo hadday laydh tahay iyo hadday magaalo tahayba. Sidaasaan horta ugu deeqnay dhulka, cid walbana uga furanay oo dawladda hoosey waajib ku ahayd inay ama dhul danguud ay leedahay bixiso ama lacagteeda ku iibiso ayay ahayd. Waa ka furannay. In dacaayad iyo hadal noo soo dhaafana maaha. Ummadda halkaa gashana ka shaqaynaya iyo ka geli doona annagu midna uma diidin una diidi mayno. Waxaan leenahay insha Allahu ajrigeedana Allahna siiyo. Waxa deelada ummadda u soo kordhay oo intuu qofka leeyahay beerta ka faa'iidaysan lahaa, waxaan leeyahay dhowr boqoloo sannadood baa la dul yaallay. Nin ilmihiisa ka geeyey jaamicad ma jiro, nin laba maqsin dhaxanta ka gelay ma jiro, nin haddii la dhahda xashka ka tegey ma jiro. Waxaan leenahay haddii maanta intan la helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inta kalena ha soo dhowayso, wixii dambe imanaya dhulka ha siiso si ay waalidiintoodiina ajar uga hesho, iyaguna dan uga helaan. Waxaan leenahay iyagana kuwaasaan intaa hareeraha iyagana intaasaan ku boorinay.
Degan oo halkaa loo raraayo ayuu phase-kii labaad dhagax dhigay. Taasi waxay muujinaysaa wasiir ahaan iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo dhammaan shaqaalaha hay'adda wasaaradda dibudejintu xilka ka saaran ee ah inay dhulkaa la dhisaayo, shacabka loo dhisaayo, ay kormeerto, gacanta ku hayso ilamaa iyo inta ay Dadkii ka faa'iidaystayaasha ah ay gelayaan, oo weliba marka la galana aan wixii dadaal intaa dheeriya oo ah, haddii iskuul u baahan tahay xaafaddu, hadday u baahan tahay MCH, hadday u baahan tahay station police, hadday u baahan tahay biyo, hadday u baahan tahay sayladii dadku, waayo halkan magaaladu way ku fog tahay, kama adeegsi tegi karaan dee magaaladii Boorama. Sidaa darteed saylad bay u baahan tahay. Waxlaala wixii hadday tahay leydhkan solarka oo dee xaafadda habeenkii leydh hesha ay noqoto, haddii ay tahay, waad arkaysaanoo dad dhulkii waan xaalufinay oo sidii geedkii loo jiraayey ayaa dhulkii saxraa laga wada dhigay. Marka waad arkaysaanoo dhulku uu ku yaryahay geedku, sidii loo dhirayn lahaa oo ama tuhadha ama dhir fruit macaanba loogu abuuri lahaa aanu filigeed qabanno. Waana waxyaalaha shaqadayadu ay ka mid tahay inaannu dadka u fudaydinno oo dadka danaynaya ama hay-adaha danaynaya aanu ku soo riixno oo aan keenno. Marka annagoo ka ballan qaadayna inaan waxaasi oo dhan, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo wasaaradahan, aanu fulin doonno. Waxa weeye, waad la socotaan mashruucan 810 guri oo laga dhisaayo saddex degmo, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boora.